Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gegida diyaaradaha ay ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo horkacayaan gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan. Ciro ayaa markii uu gegida diyaaradaha Cigaal International uu ka soo degay waxaa halkaasi ku qaabilay guud ahaanba taageerayaashii halkaasi kaga hortegay. Sacbatun kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiqaadir Jirde, waxaanu kelmada soo dhaweyna halkaasi ka tilmaamay uu yidhi sidan.
Guddoomiyihii xisbiga oo muddo inaga maqnaa, howlo xisbigana ku maqnaa, oo halkaa caafimaad darra ku heshay, aynu halkan uga wada ducaynay. Maanta isagiioo bed qaba oo caafimaad qaba inuu Ilaahay inoo yimi, Ilaahay baanu ugu shukriyaynaa. Haddaannu odayaashii xisbiga nahayna waxaannu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horreyntii ka xog warramay xaaladiisa caafimaad kadib markii laga helay caabuqa safmarka COVID-19 intii uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xaaladiisu ay aad iyo aad u fiicanta, islamarkaasina xanuunkaasi ugu dambeyn laga waayey. Hase yeeshee waxa uu dul istaagay siyaasadda guud ee Somaliland xilligani, islamarkaasina waxa uu qodob qodob u dul istaagay arrimaha doorashooyinka, ciyaaraha gobolada Somaliland oo maanta gabagabo ku dhow, islamarkaasina maanta lasoo afmeerayo, iyo weliba xaaladda guud ee wakhtigan Somaliland ku sugan yahay. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay ganaaxa la duldhigay ciyaartooyada gobolada Hawd iyo Togdheer. Waxaanu tilmaamay in arrimahaasi ganaaxa ay wasaaradda ciyaaruhu si degdeg ugala noqoto. Waxaanu yidhi:
Muddaan idinka maqnaa kooban, muddadaan idinka maqnaana waxay haleelay xanuunkan ama caabuqan COVID-19. Reer Somaliland iyo dadka dad badan oo Soomaaliyeedba waa soo duceeyey. Marka ducadana waa la aqbalay. Xanuunkuna wax dhiba kalamaan kulmin intii muddadii aan ku jiray karantiinka. Markii dambena waa layga qaaday mar labaad laboratorygii, waxaana lay caddeeyey inaan ka bogsaday oo aanan xanuunkaa qabin oo aan hadda caafimaad qabo. Ilaahay baana naga mahadnaqaya. In aynu doorashooyin iyo diiwaangelin u diyaargarowno, arrintaasi wakhti dheer bay naga qaadatay, muran badan bay naga qaadatay oo 2 sannadood ka badan. Laakiin dee sida ka warqabtee waa laga heshiiyey arrintaas. Maanta arrintaa weyn ee doorashadii inaynu qabanno ayaa ina hor taalla oo inoo taalla. Weliba markii ugu horreysay laba doorasho aynu wada qabanno, insha Allahna waynu ku guulaysan doonnaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaa aynu soo wadnay inaynu laga ilaaliyo wixii hagardaamo ah iyo wixii dibidaabiye ah iyo wixii caqabada ah. Dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inay gacanta isu qabsadaan arrintaa, inaynu sidii ugu talagallay iyo wakhtigii aynu ugu talagallay ay noo qabsoomaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guuleystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi. Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh kii ku guulaystay baa waa hambalyeynayaa. Anigu dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de waa iska dhacaa mararka qaarkood. Waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqdo. Si dadka si badan baa loo ganaaxaa. Waxaan runtii aan u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay, dhallinyaro iyo.
Dee haween iyo dadkii ku dhaawacmay arrintaas, wixii ciidanka ka dhaawacmayna waan u ducaynayaa labadaba. Waxaanan ciyaaraha u samaysanayna ama loo sameeyaaba waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada, in dhallinyaradu isbarato, inay tartamaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.